Shirkii sanadlaha ahaa ee xisbiga Wadani laantiisa Finland ayaa ka dhacay magaalada Helsinki. Shirkan waxaa ka soo qayb galay laamaha gobolada Finland ee uu ku leeyahay xisbiga Wadani. Shirkan oo taageerayaal badan isugu yimaadeen waxaa lagaga hadlay waxqabadkii iyo horumarkii laanta Finland gaadhay sanadkii ina dhaafay. Sida oo kale waxaa lagu soo bandhigay qorshaha sanadka 2015-ka, iyada oo madaxda taageerayaasha ku codsadeen in sanadkan loo baahan yahay dadaal fara badan, maadaama bay yidhaahdeen doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanku kaabiga inagu soo hayso. Sida oo kale xisbiga Wadani waxaa ku soo biiray taageerayaal xisbiyada kale kasoo diga rogtay. Qaar ka mid ah madaxdii Wadani iyo taageerayaashii kusoo biiray waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sanadkan maanta mar walba xisbiga aasaaskiisa uu ka duulaa waxa weeyaan kobcinta taageerayaasha xisbiga oo la badiyo, taageerada dhaqaalaha ee xisbiga gudaha loo diro oo la kordhiyo, iyo ilaalinta khilaafaadka xubnaha dhexdiisa, ama xubin caadiya ha noqoto ama taageero caadiya ha noqoto, ee la ilaaliyo khilaafaadkaas ayaa sanad walba lagu dadaalaa.
Oo anigu waxaan qabaaba dhaliil inay xukuumaddan la dhaliilaa ugu filan tahay videoska YouTube-ka ku jira oo muujinaya wax kastoo shalay xisbiga Kulmiye xaaraan ka ahaan jiray inuu maanta xalaal yahay.
War maanta waa inaanu guddiga dhisha iskaga dhignaa. Xusbigeenu dee wuxuu marayaa finalkii. Marka ciyaaraha lasoo ciyaaro semi final waxa la yidhahdaa jira oo dee lagu kala badbadiyo. Kala badintii baynu taaganay, taana waxaynu kaga gudbi karnaa inagoo jeebabka gacanta gelina, inagoo dahabadeenna xaraashna.
Waxaynu halkan leenahay oo aynu baaq aynu dirayno, aynu xukuumaddeena u diraynaa, madaxweynaheenna u diraynaa, talada hadda haya, in doorashadu ay ku dhacdo sidii horeba loo carabaabay wakhtigeedii, taas oo ah dastuuri, taasoo ah dimuqraadiyadda salkeeda ah. Haddii aanay sidaasi dhicin, dimuqraadiyaddeenna shaki baa ku jira.
Qof waliba waa inuu habarta kula jiiraanka iyo odayga kula jiiraanka iyo ka tagsiga iyo ku kasta oo aad taqaanid waa inaad Somaliland horta ka dhaadhicsan. Taasi waa kow. Waa inaad ka dhaadhicsaan oo dambe xisbiga halkaan inuu kasoo.
Oo aan si qiirada weliba uga tacsiyeynayaa ururkii waxqabadkiisa uu iska yaraa ee dhalinyarada reer Somaliland ay ku midoobeen oo maanta la kala diray oo loo kala qaybiyey beelo iyo waxaan dan u ahayn dhalinyarada reer Somaliland. Run ahaantii intii soo taagtay ee badaha ku le'atay, intii ka hadhay hadhaagooda habaan dugsanayay.
Taageerayaashana waxaan leeyahay, dee nin waliba xusbiga uu taageero waa inuu ka caawiyaa codka, lacagta, haddii Ilaahay ka dhigaayo dhaqaale.
Hadda 5 bilood baa inooga hartay madaxtinimadii intaynu qabsan lahayn. Barbarkay ka baxdaa waa bakayalqeen. Qof walba oo ku abtirsada xisbiga Wadani ama niyad u haya waa inuu la garab istaagaa hiil iyo hoo iyo cod.
Waan ku biiray Wadani, Wadanina waanahay maanta laga bilaabo. Wadani waxaan ku doortay dareenka siyaasadeed ee Somaliland halka uu maanta marayo, kala guurka siyaasadeed ayaa waxaan is idhi Soomaalidu waxay tidhahdaa geel geel weydaartay geeda la-aan dheh, malaa bartan baad ka waraabin karaysaa intay taalkaaga inta taagtaada Wadani ku luuqaa baan is idhi, sidaasaan idinku yidhi.
Wax weeyaan gobollada aan kasoo jeedo, Gabiley, Awdal iyo Salal, waxaa ka dhacay inay odayaasheedii ugu waaweynaa ay intay garnaqsi iyaga oo baryootamaya madaxweynaha ugu yimaadeen. Weli waxay sugayaan 5 bilood. Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda gobollada galbeedka, Gabiley, Awdal iyo Salal, war danihiina aad raacanaysaan ama meesha aad la xisaabtami kartaan waa xisbiga Waddani ee raaca xisbiga Waddani.
Bilbatal waxaan ka hadlayaa arrinta ah diiwaangelinta oo ah arrin iminka ka socota waddankii. Xisbiyada mucaaradkii may qaadicin, manay sii daynoo dadkoodii kumay gubaabin.
In 170 scholarship jaamacadda Hargeysa bixiso bilaash. Scholarshipada waxaa loo soo gudbiyaa wasaaradda waxbarashada. Wasiiradda waxbarashaduna waxay la timaadaa kuraasta golaha wasiirada. Wasiirada marka loo keeno, waynu ognahay wasiiradu beelay ka soo jeedaan. Hadday wasiiradu kuraasta marka ay qaybsadaan ay beelahoodii ku celinayaan dadkii faqiirka ahaa, dee mabaan dhalileenba. Kuraasta ayaa la siinayaa, waxaa la siinayaa niman wax haysta oo aabayaashooday ganacsata yihiin oo 200 baa shirtay kun.
In
Waxqabadka sanadkan 2015-ka ee laanta, hadduu Ilaahay idhaaho, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb galno doorashada ka dhici doonta waddankii, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaanu u diyaargaroobaynaa ururin.
Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, caasimadda waddanka Finland ee Helsinki.